Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxay dib ugu doorteen xuban ka dhineeda guddiga la socodka dastuurka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
46 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa soo xaadiray kulanka maanta oo lagu dooranayay shaqsiga bedelaya xubinnimadii uu baneeyey senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo dhowaan iska casilay xubinnimada guddiga dib u eegista dastuurka dalka. Afar musharax ayaa horaan u tartantay, iyadoo wareegga ugu dambeeya ay usoo gudbeen xildhibaan Shukri oo ka mid ah senatarada aqalka sare iyo xildhibaan Fartaag, waxaana ugu dambeyn natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaa hadda yani xubintii dhamaysay bedelkiisii waxaa ku yimid Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inuu kaalin fiican ka qaato yani dib eegista iyo la socodka dastuurka kumeel gaarka.
Doorashada markii ay soo idlaatay kadib, waxaan goobta ku waraystay xubinta cusub ee loo doortay guddiga dib u eegista dastuurka, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana aan weydiiyey su-aal la xiriirtay dareenkiisa iyo qoraal dhowaan ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in xubin haweenah uusan lahayn guddigaasi.
Dad madaxweyne u tartamayso iyo haddaad meel hoos u tartamaysa, waa doorasho, waa doorasho. Dareenkii hadda aad buu u fiican yahay, waana imtixaan. Wuxuu imtixaan marka la gelahayo qalqalkiis waa jiraa iyo cabsidiis iyo wax kasta waa jiraa, laakiin aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xalimeerey, guddoomiyaha guddiga madax doorashooyinka darad markaan ka dhegeysanayna warbixintii, warbixin aad iyo aad u dhammaystiran oo dhinac walba taabanayso oo laakiin rajo fara badan muujinayso bay noo soo jeedisay. Oo rajadana lama quustaba, Ilahay rajadiisa lama quusto. Annagu rag baa iga horreeyey guddiga kusii jiray, aniga oo Ilahay hadduu ku samata ogol yahay xoojin doona raggaas. Gabadha maxaa la yidhahdaa Xalimeerey iyo guddigeeda December 2018-ka bay ahayd xilligay soo bandhigtay. Insha Allahu annagoo dadaalayno inaan kasoo hormarino baan ku rajeeyo inaan ku biiriyo guddigaan ka qayb geli doono insha Allahu tacaala. Annagu aqalka sare ahaan waa la socotaan, waxay hoosaadkii aqalka sare uu lahaa halkanaan ku samaysanay annagu muddo yar baan ku samaysanay. Waxaasna waxaa keenaya juhdigii dadaalka aan gelinay ama isxilqaanka aan isxilqaanay. Insha Allahu anuu wakiil ka ah raggii ugu horreeyeyna mataqaanaa ay ugu horreeyaan meesha, sida guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qadiid.
Xildhibaan Shukri oo ka mid ahayd tartamayaashii ugu dambeeyey ee looga guulaystay codadka ayaa waxa ay dareenkeeda ku cabirtay sida ay doorashada u dhacday.
Ama dumar ahow ama rag ahow, in si caadi ah inta loo tartamo si xaqa la isaga qaadayo. Haddaan dumarnahay, xuquuqda nimanka ma diidanin. Hadday naga raayaan oo cod nooga raayaan ama loobi nooga raayaan ama cilmi nooga raayaanna, waan aqbalaynaa. Anigu waxay ila tahay inay caadi ku dhacday, inay xaq ku dhacday.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.